Waa suuqa Islii oo saaka wada xiran, cabsi laga qabo mudaharaadyo waaweyn oo dalka ka socda. 25-ka bishaan baa la jideeyey inay dhici doonaan mudaharaadyo ay maanta ku beegan tahay. Saad aragtaan, suuqa Islii oo dhan waa uu xiran yahay.
Aad iyo aad kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkan waxaynu ku dul istaagi doonaa, iyadoo aan la socono, saaxiibayaal, in mudaharaadyo aad u waaweyn ay ka socdaan gudaha dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, oo ay si aad ah ay u ruxayaan haddadan aan xitaa kula hadlayo mudaharaadyo aad u waaweyn oo markaasi ay soo qabanqaabiyeen dhalinyaro la magac baxday Gen Z, kuwaasoo ay markaasi uga soo horjeedaan dowladda oo ay ku eedeynayaan in ay markaasi dilal ay ka geysanayso gudaha dalka, iyadoo aan la socno, saaxiibayaal, in wiil dhalinyaro ah oo macalin iskuul ahaa ay markaasi lagu eedeeyay in booliisku ay dileen. Haddaba dibadbaxyadaasi waxaynu ka eegi doonaa siday u saameeyeen xaafadda Islii oo maanta wada xiran, ganacsigii iyo guud ahaan kala socodka xaafadda Islii, dhanka suuqa, dhanka waxbarashada iyo guud ahaan howlihii ganacsi ee xaafadda oo weli istaagay sababo la xiriira mudaharaadadaasi socda, iyadoo haatan ganacsatada ay haatan leeyihiin ama ay hortaagan yihiin goobahooda ganacsi kana ilaashanaya ama laga cabsi qabo in markaasi qalalaasahaas dartooda ama mudaharaadyadaasi dartood loo jabsado, niman tuugaana ay imaadaan oo runtii isku daya inay markaasi jabsaan. Aad iyo aad soo dhawaa, saaxiib yaal, dhammaantiina muuqaalkan lahay kareeya. Xaafadda Islii aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa oo maanta wada xiran guud ahaanteeda, dhanka ganacsiga iyo weliba dhan walba. Soo dhawaa, saaxiib. Xaafadda Islii maanta runtii sida xogaha aynu ku helayno, saaxiibayaal, sawirada iyo muuqaalada halkaasi ka imaanayana aynu ku helayno, saaxiibayaal, waxaa gebi ahaanba xiran goobihii ganacsi ee xaafadda Islii ee ay Soomaalidu ku badan tahay. Soomaalida xaafadda Islii ayaana runtii waxay isla dhex marayaan ayna isugu baaqayaan in goobaha ganacsi la wada xiro maanta guud ahaan, maantana ay wada xirnaadaan, maalinta berina xaaladda sida ay noqon doonto la arko. Haddaba xaafadda Islii oo aan la socno, saaxiibayaal, ganacsiga ugu badan ee Soomaalidu inuu halkaa yaalo, ay runtii Soomaalida ay halkaa ganacsiyo aad iyo aad u tiro badan ay ku leeyihiin. Waxaa laga yaabaa marka in qolooyinkaasi dibadbaxaya ee markaasi waxyeelo ama dhac ay u geystaan xaafadda Isliina ay soo galaan iyagoo mudaharaadaya tiimna ah, taasoo markaasi laga cabsi qabo in gebi ahaanbo biliqa ay ka dhacdo. Si lamid ah dhanka magaalada oo dhanka townka oo ay dibadbaxyada inta badan ay ka socdaan, Soomaali badan ayaa si lamida ganacsiyo halkaa ku leh, oo runtii ganacsiyadaas oo ganacsiyo aad u tiro badan ah. Soomaali ayaa halkaa ganacsiyo aad u tiro badan ku leh. Si lamida kuwaas ayaa baaq loo diray oo ah inay markaasi ka feegjignaadaan goobahooda ganacsi, haddii ay ilaashan karaan ay ilaashadaan, feegjignaan dheeriya ay muujiyaan, maadaama Soomaalida inta badan ay tahay kuwa townka degan kuwa ugu badan ee khasaaraha uu soo gaaro xilliyada dibadbaxyada ceynkani oo kale ay dhacayaan ama la qaadayo. Aad iyo aad Soomaalida marka kuwa Islii degan oo keliya ma ahan, oo xitaa kuwa townka degan ayaa jiro oo halkaa ganacsiyo ku leh. Si lamida marka dhalinyaradaasi kale ee townka ganacsiyada ku leh, halkaa dukaamada aadka waaweyn ku leh ee townka ayaa baaq loo diray oo inay feegjignaadaan, maadaama hadda dibadbaxyada ay weli socdaan oo runtii khasaaro xitaa lasoo sheegayo, oo runtii dibadbaxyada ay sii xogeysanayaan. Waxaa laga digay oo runtii baaq loo diray Soomaalida oo Kenya oo dhan dibad ganacsiyo ku leh. Keliya maaha Kenya, waa wadanka guud ahaan oo dibadbaxyadaasi ay ka socdaan. Marka Soomaalida inta badan marka xaaladahan oo kale ay imaadaan waa kuwo isgarabsiiya, waxayna isugu baaqayaan in arrintaasi ay ka feegjignaadaan oo markaasi halisteeda ama halista ka dhalan karta arrintaasi ay ilgaar ay ku hayaan, ganacsigoodana ay markaasi si lamida ilgaar ay ku eegaan si ay ganacsigooda ay u ilaashan lahaayeen. Adeed. Haddaba adigu haddii aad ku sugan tahay magaalada Nairobi, si lamida xaafadda Islii, waa sidee xaaladda xaafadda Islii? Qaybta hoose ee faalada ayaad inagula wadaagi kartaa sida xaaladdu ay tahay iyo weliba sida marka muuqaalkan uu kusoo gaaray xaaladda aad ku qiimeyn lahayd. Muuqaalkana like garee, saaxiibayaal. Soomaalida inta badan waa kuwo markii xaaladan oo kale imaada iskarabsi. Dhammaantiina muuqaalkan like garee, saaxiibayaal. Tumaasideeda casha muuqaalkan inta barnaamijkan barnaamijka ku doona sidaas iyo Nabadgelyo.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkan wuxuu ku socdaa reer Nairobi. Berito banaanbax weyn baa wadanka laga diyaarinaya, insha Allah duulayna gaarsiiyo, maalin Arbaca ah, taariikhdu ay tahay 25. Banaanbaxan mid weyn waaye oo cabsi leh. Dowlad baa cabsanaysaa, shacabkii baa cabsanaya. Soomaalida ku nool magaalada townka Nairobi, mise shaqo u aado, mise waxbarasho jaamacadaha aadaan, mise haddana kale u aadaan, fadlan berito qof walba ha is ilaaliyo. Haddaa joogi karto waa joogi kartaa, xaaladana waa telefoonka baa kala socon kartaa mise TV-ga. Ree Islii sidoo kale ganacsigiin ilaashada, dad waaweyn noqdaa, mas-uul noqon karo, ciidan ha isku halaynina. Waa aragteen wadankan saddex banaanbaxo na soo moodeen, dad baa ku dhinteen dhalinyaro ah oo xitaa niman ciidan loo haasto, kuwa Kenyaan bay u badnaayeen dhammaantood. Isku da-a sidoo kale inaad la socotiin wararka wadanka. Wax waaba daabatiin dadka qaar ee wararka daawda, wax nin caafimaadkiina iyo nabadiina iyo ganacsigiina faa-iida nigu leh la socda. Wax walba ma nila soo gudbin karo. Berito hala is ilaaliyo, maalin Arbaca waaye. Sidoo kale dadka Gaaris iyo safar aadayo, wadada dika Superhighway iska warhaaya, basasha sidoo kale. Dad waaweyn noqda Soomaaliya, dad waaweynaa leeyahay. Soomaalina wadankan waa aragteen, dad badan baa cadow niigu ah, mana fahansantihiin. Marka is ilaaliya, waxay Islii joogo ganacsigiisa ilaashado, dadka townka aadayo iska warhaayaan. Wadankan dowladda baa cabsanaysaa, ciidankii cabsanhaya, shacabkii baa cabsanhaya. Sidii la sheegana banaan baxan kii baarlamaanka la geli, maxaa la dhihi jira, la geli jire oo kale wuu ka duwan yahay. Waana nii salaamaya dhammaantiin, dhammaantiin waa nii salaamaya.
Suuqa Islii oo saaka wada xiran, cabsi laga qabo mudaharaadyo waaweyn oo dalka ka socda. 25-ka bishaan baa la jideeyey inay dhici doonaan mudaharaadyo ay maanta ku beegan tahay. Saad aragtaan, suuqa Islii oo dhan waa uu xiran yahay. Waxaa la sheegayaa mudaharaadyadu inay hadda ka socdaan townka dhankiisa. Islii cabsi badan baa la qabaa, walow suuqyada dhanka ugu waaweyn oo dhan ay xiran yihiin, Soomaalida qaybo ka midana ay meelaha qaybta furan tahay, laakiin la baqayo. Waxaa weeye, waad aragtaan xaafadda Islii, waad aragtaan. Ha la digtoonaado, ganacsiyada ha la xirto. Waxaa weeye magaalada haddii lasoo galo in la difaacda ha la iskugu daya.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkan wuxuu ku socdaa reer Nairobi. Berito banaanbax weyn baa wadanka laga diyaarinaya, insha Allah duulayna gaarsiiyo, maalin Arbaca ah, taariikhdu ay tahay 25. Banaanbaxan mid weyn waaye oo cabsi leh. Dowlad baa cabsanaysaa, shacabkii baa cabsanaya. Soomaalida ku nool magaalada townka Nairobi, mise shaqo u aado, mise waxbarasho jaamacadaha aadaan, mise haddana kale u aadaan, fadlan berito qof walba ha is ilaaliyo. Haddaa joogi karto waa joogi kartaa, xaaladana waa telefoonka baa kala socon kartaa mise.